Waa hagaag, caawa waa habeenkeenu ugu talagalnay inaynu dhiiri gelino leaderskii iyo macallimiintii iyo ardaydii ugu saameynta badnayd ama ugu dadaalka badnaa bishii dhammaatay. Maasha Allah, hambalyo horta iisoo qoray si guud haddii la haydmo. Waa iskiin marin doonaa caawa bishii dhammaatay ee November ciddii ugu saameynta badnayd haddii la haydmo, si ay dhiirigelin iyo shidaal ugu helaan. Waxaan idinka codsanayaa markaa inaynu caawa hambalyada aan lagala bakhaylin, lambaradooda la share gareeyo, lala hadlo, loo bogaadiyo, caawa ay dareemaan dee juhdiga ay soo bixiyeen midhihiisa caawa wayna dareemaan insha Allah. Dhammaan xubnaha aan magacaabi doono haddii la haydmo ama aan idila wadaagi doono, mid walba haddii upline lagu yahay iyo haddii aad si gaar u garanaysa haddaan garanaynba, u hambaliya insha Allah. Lambarkan screenshot ka qaado. Number one waxaa gashay Xamdi Dhuunacad, leaderadaas maasha Allah, hambaliya loo soo qoro magaceeda shaashadan ka arko, hala dhiirigeliyo insha Allah. Number one, top one xagga leaderska bishii dhammaatay November sanadda 2021-ga iyadaa gashay. Number two waxaa soo gashay Samson Axmed, maasha Allah, hambalyada shaashadda ha isqabsato, magaceeda shaashadda hambalya la yidhahdo, ha la dhiirigeliyo insha Allah dhammaan leaderska oo dhan. Number three waxaa soo galay bishii dhammaatay November macallin Faysal Jaamac oo aad wada garanaysaan oo Qaahira ku sugan. Maasha Allah, hambalyada ha isqabsato, please and please, ha kala bakhaylin caawa oo kale gacanta fur. Weliba lambarkiisa insha Allah si gaara looqa uga hambaliyaya macalinka. Number three ayuu soo galay xagga hogaaminta. Number four waxaa soo galay leader Maxamed Ciid, maasha Allah, hambaliya ha loo soo qoro. Dabcan wuxuu ku sugan yahay Suudaan, Khartuum. Maasha Allah, hambaliyo Maxamed Ciid ha loo soo qoro. Number four ayuu ku jiraa, kaalinka afraad ayuu soo galay bishii November. Xaqiiqatan leaderska unbaa garan karaya juhdiga iyo dadaalka ay bixiyaan leaderku kaalinka uu ku imaanayo, waayo leaderska akademiyaddu waa 100 leader kor bay u dhaafayaan. 10-ka ugu horreeya unbaan soo qaadan doonaa insha Allah, inta kale waa mahadsanyihin. Number five waxaa soo galay Suldaan Maxamed Cawil oo jooga Norway. Suldaanka maasha Allah shaashadda ugu soo qora, lambarkiisa ka hambaliyaya oo ka bogaadiya, luuqa kala hadla, dhiirigelin u sameeya insha Allah suldaanka caawa. Caawa oo kale waa inuu dareemaa hambalyo iyo dhiirigelin dareemaa. Waaya, number six waxaa soo galay leaderka weyn Maxamed Siyaad Cali oo ku sugan Nairobi, Kenya. Shaqooyin badan xaqiiqatan akademiyadda u haya, ay ka mid tahay shaqooyinka Binance sidoo kale, waladada iyo howlo badan, bitcoinada, coins, cryptocurrency-ga. Maasha Allah, hambalyadaas qabsato Maxamed Siyaad. Shaashadan ka arko magaciisa, lambarkiisa screenshot laga qaato, ha loo hambaliyo Maxamed Siyaad. Shaqada badan ee uu hayo ha lagu dhiirigeliyo, shidaal ha u noqoto caawa, dhiirigelin u sameeyo insha Allah. Nambarka lixaad waxaa soo gashay Sena Jaamac oo xaqiiqatan laftigeeda howlo kale akademiyadda u haysa, qaybta financiga u haysa. Maasha Allah, hambaliya ha la yidhahdo, lambarkeeda screenshot ha laga qaato, la dhiirigeliyo, ha la bogaadiyo, ha kala bakhaylin maasha Allah iyo hambalyada. Waayahay, number seven waxaa soo galay maasha Allah macalinka weynaa Engineer Yaasir Cali Boos. Engineer Yaasir screenshot lambarkiisa laga qaato, ha la hambaliyo, ha la bogaadiyo. Waa macallin ka mid ah macallimiinta akademiyadda ugu caansan ama ugu qaalisan. Insha Allah dhiirigelin ha loo sameeyo. Number eight waxaa soo galay Dr Hanad Cilmi oo aad wada garanaysaan, xusida caawa inoo xirinaya, shaqooyin badan haya oo aan tiraba lahayn, weliba volunteer ku shaqeeya. Maasha Allah, hambaliya dhe, please and please. Caawa lambarkiisa screenshot ka qaado, screenshot lambarka doctorka laga qaato. Yaa lambaradii qaatay? Bal lambaradii yaa qaatay? Misaanun baa iska hadlaya. Screenshot ma la qaadanaya horta? Hambalyada waa arkaa, sacabka waa tumaysaane. Asxaabta xitaa YouTube-ka ka daawan doonta muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inay leaderska aan wada magacaabi doono oo dhan in ay u hambalyeeyaan, cala aqal intay ka gaadhaan, haddii wada gaari kareen inay u hambalyeeyaan juhdigay bixiyeen, in lagu dhiirigeliyo say shidaal ugu noqoto. Waayo ismaynaan imaanayn haddaan waxna dadaala aan lagu bixinayn oo leaders ay shaqaynayn, ismaynaan aragnayn. Marka dhiirigelin u samey insha Allah. Ifraax Awil Geelle, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ha la yidhahdo, hambaliyo ha loo raaciyo. Top nine, shaqooyin badan bay haysaa aan tiro lahayn. Sawiradan arkaysaan iyada iyo waxaa isku soo duburtay leader Aadan Axmed. Xiisadan habeen walba baxaya, jadwalkuna iyadaa diyaarisa, lama tirin karo shaqooyinkeeda. Maasha Allah, hambalyada has qabsato, dhiirigelina ha loo sameeyo, please and please, yaan lagala baqayn insha Allah, yaan lagala baqayn. Caawa waa habeenkoodii, top 10 iskama soo bixin. Number 10 waxaa soo galay Doctor Xasan Faarax, doctorka oo jooga Caabud Waaq. Maasha Allah, hambalyadu ha isqabsato, lambarkiisa screenshot ka qaata, ha loo hambaliyo, ha la dhiirigeliyo.
Ha loo hambaliyeeyo, ha dareemo moral, ha dareemo in la jecel yahay, ha dareemo si dadaal badan ugu sii bixiyo. Waad ogtihiin leadersku shaqada ay hayaan tira ma laha. Waad ogtihiin waxa arday meesha qulqulaya iyagaa soo saara, tacabku bixiya, waqti geliya. Dhiirigelin samee insha Allah. Top 10 sidoo kale waxaa noqday Muxyidiin Cali oo ku sugan Hargeysa. Isaga laftigiisa waa doctor weeyaan, Doctor Muxyidiin Cali. Maasha Allah, hambaliyadaas qabsato. Lambarada oo dhan screenshot laga qaato. Videoga YouTube kan soo dhigi doonaa insha Allah. Dib ha loogu screenshot ha looga qaato. Intaad ka gaadhid u hambaliya, waxba ku yeeli mayso. Lacag dir kuma oran, maxaan ku yiri keliya maasha Allah, hambaliyo, shaqadii fiicneed aad Easy Wayland Academy u qabatay bishii November waad ku mahadsan tahay, intaa keliya dheh. Marka wuu duulayaa sooma, fadhigu ka kacaya sooma, wuu duulayaa. Marka wuu duulayaa. Dhanka macallimiinta ayaan aadayaa. Laba macallin oo ugu saameyn badnaa ayaan xagga macallimiinta soo qaadan doonaa insha Allah. Macallinka koowaad waa Faysal Jaamac, number one isaga galay. Mar kale Faysal shaashadda kusoo qor insha Allah. Waa dhanka macallimiinta signalska bixisa ee akademiyadda Easy Wayland Academy, number one buu soo galay. Sacabka u tun insha Allah Faysal Jaamac insha Allah. Number two waxaa soo galay Engineer Yaasir Cali Boos, macallin aan jecel lahay oo jooga Gaalkacayo. Please and please, Engineer Yaasir Cali Boos, shaashadda magaciisa aan ka helo. Lambarada macallimiinta screenshot laga qaato, ha la dhiirigeliyo. Good job, shaqo fiican baad qabateen dhaha, shaqo fiican baad qabateen, ha la dhiirigeliyo, ha la dhiirigeliyo insha Allah. Dhanka ardayda yaan soo qaadanay. Ardaygii kaalinka koowaad galay waa Axmed Siciid Axmed Sudaysi. Shaashadda aan ku arko Axmed Sudaysi, number one tartankii ardayda ayuu u galay ee soconayay bishii November. Bilo badan buu soo dadaalay, iskama imaan. Oo markaan kulahaa markii dhaweyto leaderska top 10-ka galay waxaa garan kara juhdiga ay bixiyeen leaderada kale ee akademiyadda kula tartamayey baa garan kara. Ardayga wanka galana yaa garan kara juhdiga uu ardaygaasi bixiyey oo iisoo qoraya? Ardayga wan gala yaa garan kara juhdiga uu bixiyey? Yaa garan kara? Ma leader, ma macallin, mise arday? Yes, number one ardaygaa garan kara. Ardaydii la tartamaysay ayaa garan kara ardaygaasi juhdiga uu bixiyey. Axmed Sudeysi shaashadaan ka arko, lambarkiisana weliba ka dhiirigeli oo hambaliya u qor. Number two waxaa galay Maxamed Xasan dhinaca ardayda kaalinka labaad, oo isaguna juhdi badan xaqiiqatan bixiyey bisha hadda dhammaatay November. Maasha Allah, hambalya, dhiirigelin u samee, lambarkiisana screenshot ka qaado, ku dhiirigeli insha Allah. Numberka saddexaad waxaa galay Sakriye Saacid Cusmaan, isaga numberkiisa halkaas ku qoran yahay, number three. Ma sahlanay, waliba pointskii u dambeeyey baa uu three kusoo galay. Maasha Allah, hambalyo, maasha Allah, hambalyo hala yidhahdo saddexda ardayba. Sidoo kale ducada u raacaya akawnadii loo ballan qaaday ee Easy Way Lane Academy iyo Xawaalad Som Express ay u ballan qaadeenna way haystaan caawa saddexdooda isaan rajaynayo. U duceeyo insha Allah. Akawnadaas min 25,000 bay filaya inay yihiin, inay ku guulaystaan oo ku raaxaystaan ugu duceeya insha Allah. Waa hagaag. Intaas marka waxaan kaga baxayaa leaderskii top 10-ka ahaa ugu saameynta badnaa akademiyadda, labadii macallin ee dhanka macallimiinta ka soo baxay iyo saddexdii arday. Waxaa mar walba laysoo weydiiyaa sidoo kale, sidee baan ardayda uga mid noqon karaya? Haddaad jeceshahay inaad Easy Wayland Academy ka mid noqotid, waa kugu celinaynaa. Leaderskii kusoo macsuumay ee linkigan kusoo siiyey dib ula xidhiidh, iyagaa kugu soo daraya. Akademiyadda waxaa laga bartaa suuqa adduunka ugu weyn ee forexka. Haddaad doonaysa inaad leader noqotid oo aad top 10-ka kusoo tartantid oo aad tahay arday, shuruudda ku xidhan maxay tahay? Yaa soo qoraya? Kow, ardayga raba inuu leader noqdo, shuruudda koowaad ee ku xidhan waa maxay? Waa inuu ardaygaasi noqdaa level 5 ama wax ka sarreeya. Maasha Allah, ardayga level 5 soo gaadhay ayaa loo ogol yahay inuu leader noqdo. Waxaana marka haddaad level 5 tahay ama level 6 ama level 7 ama level 8 tahay, leaderkaaga la xidhiidha, uplinekaaga isaga iga caawi ku dheh sidaan u tartami lahaa, leader hogaamiye lahaa. Sidoo kale intaan microfonka wareejin, waxaan rabaa inaan bogaadiyo, hambaliyeeyo leaderskii dadaalka badan ku bixiyey labadii week ama week iyo barkii hadda aynu shaqeynanay barnaamijka Royal Q oo darajooyinka V2 gaadhay. Bal V2 shaashadda laygu soo hal mara. Waa darajooyinka laga gaadho companyga Royal Q. Leaderskii darajooyinka gaadhay V2 ee dadaalka badan bixiyey ee ardayda badan caawiyey, maasha Allah, hambali ha la yidhahdo. Habeen gaara ayaan soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay inta leader ee darajooyin gaadhay.
Ee dadaalay. Dadaal baa lagu gaaraa darajo, cidina ku siin mayso. Si gaara ayaan usoo qaadan doonaa, insha Allah, habeen gaar haddii la idmo. Si gaaraan ugu hambalyaynaya caawa anoon tirin karin, almost 10 leader waa ka badan yihiin inta V2 taabatay ee arday badan ka caawisay ama asxaab badan barnaamijka ka caawisay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar kale dhammaan hambalyo ayaan hawada u marinayaa asxaabta aan soo magacaabay. Ardayda iyo asxaabta daawanaysa waxaan ka codsanayaa inay iyaguna hambalyo yidhahdaan oo si gaara lambarooda ugu dhiirigeliya, insha Allah. Doctor, back to you. Aad baa umahadsan tahay.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa saddexdii arday one iyo two iyo three galay, labadii macalin ee dadaalka badan bixiyay bishiina soo dhaaftay ardayda sidii ay signals u siin lahaayeen. Sidoo kale 10kii leader ee dadaalka badan bixiyay bishiina soo dhaaftay waxaan leeyahay hambalyo. Keliya waxaa dareemi kara culayska iyo dadaalka ay u baahan tahay top 10-ka qofka ka mid noqonaya, habeen iyo maalin inuu soo jeedo, dadaal badan uu sameeyo. Top 10 qof walba oo kusoo baxa waxaan leeyahay hambalyo. Dhammaan si guud waxaan u leeyahay asxaabta caawa loo hambaliyey, annaguna hambalyo ayaan leenahay. Hawsha aad hayseen bishiina soo dhaaftay ee November halkaa kasii wada bishan December haddii Ilaah yiraahdo. Leaderada panelka saaran oo aad u badan ayaa leader ka mid ah siin doonaa si kelmadihiisa dhiirigelinta ugu daro. Leader Aadam Axmed ayaa ii muuqda. Leader Aadam, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay, Dr. Hanad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan bahweynta East Wayland Academy ee ugu horeeya labadeena CEO, macallimiinta, leaderska iyo ardayda, iyo sidoo kale weliba asxaabta nine nineka qaaliga ah ee habeen walba, maxay ahayd toolay, kasoo qayb gala Zoomkeena Akademiyadda East Wayland Academy. Goobtan caawa waxaan si gaar uga sii hambalyeynaya weliba top 10 leaderska iyo saddexda macallin iyo sidoo kale, maxay ahayd toolay, saddexda arday ee dadaalka badan badan muujiyey. Maxay ahayd toolay, koley guud ahaan iyagoo isku wada duuban hawsha ay qabteen hawl yar may ahayn, hadday tahay qeybta leaderska iyo qeybta ardayda iyo qeybta macallimiintaba. Darajo sarena sidiisii iyaguna sheegay, ciyaar ciyaar laguma gaadho iyo, maxay ahayd toolay, si sahala laguma gaadho. Marka waxaan leeyahay ardayda akademiyadda East Wayland Academy, mar walba dadaal muujiya, mar walba dadaal muujiya. Leadernimana waad gaari kartaa inaad level 5 soo gaadho, kadib aad uplinekaaga la hadasho ayaa kaa xiga, lagu soo daro qolaalka leaderska, kadib aad halkaa dadaal kasii muujisa. Haddaad dooneyso dhanka tartankana, wax badan aad akhrido, wax badan aad search garayso, aad aqoon badan aad baadho ayaa kaa xigta in aad kaalmaha sare gaadho. Iyo weliba qeybta typingkaaga meesha laysku dhaafiran waxaaba leeyahay waa halkaasoo sida loo kala gacan fudud yahay ayaa loo kala mataqaanaa dhanka ardaydana loo kala horeeya. Maxay ahayd hore guud ahaan idinkoo isku duuban bahweynta East Wayland Academy waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Caawa habeen hambaliyaad, kheyr iyo guul baynu inoo rajeynaya dhammaantiin iyo mustaqbal fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan leenahay walaalaha loo hambaliyeeyey sidoo kale hambalyo, haddii ay ahaan lahaayeen macalimiinta top 10 leaders iyo sidoo kale ardaydii tartanka ku guuleysatay ee horteenna aan ku arkayna dadaalka ay muujinayeen. Dhammaantood waxaan leenahay hambalyo. Dadaalka aad samaynayseen iyo hawsha adag ee aad soo qabateen halkaa kasii wada si aad marar badan uga soo muuqataan shaashadaha la iskugu hambaliyay ee caawo kaleeta ah. CEO Sharmaaka oo cilad dhanka internetka inay haysa aan rajaynayo ayaa ku jira. CEO Sharmaaka, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Doctor Hanad. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha siyo Maxamed Jaamac, leaderska inta khadka ku jirta oo dhan waa salaamayaa. Salaam ka bacdi, anna waxaan rabaa insha Allah inaan ku darsado hambalyadeeda iyo dhiirigelinteeda 10ka leader ee ugu horeeya: Xamdi, Samsam, Faysal, Maxamed Ciid, Suldaan, Maxamed Siyaad, Zaynab, Yaasir, Doctor Hanad oo noo xiriirinaya, Ifraax, Doctor Xasan iyo Doctor Muxiidiin Cali. Maasha Allah, didooro badanna meesha waa noogu jiraan. Aad iyo aad baan leaderadaasi ugu hambalyeynayaa waktiga quruxda badan iyo dadaalka ay soo geliyeen akademiyadda. Insha Allah sanadka bishii ugu dambeysay ee December baynu ku jirnaa. Waxaana filaynaa in dhiirigelinta iyo hambalyeyntu ay shidaal u noqoto Ay kusii gaaraan iyagoo energy fiican haysta sanadka 2022, Ilahay idankiis. Saddexda arday sidoo kale iyagana waa dhiirigelinaya, akaumadoodina way haystaan. Ugu dambeynna waxaan hambalyo gaar ah aan usoo jeedinayaa macalimiinta lafdhabarka u ah akademiyadda, Faysal iyo Engineer Yaasir, iyo macalimiinta guud ahaantood dhammaantood, ana aan kala reebin, mid kaalin koowaad galay iyo mid kaalin labaad galay iyo mid kaalin saddexaad galayba, anoo isku duubaya maadaama ay yihiin lafdhabartii akademiyadda. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, waana idin hambalyeynaya insha Allah. Doctore, sidoo kale xiriirintaada aad noo xiriirinaysid iyo shaqooyinka dheeriga ah hayso, adigana saasoo kale kugu hambalyeynaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, jazaakum Allah khayran baan leeyahay insha Allah. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay our CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Maasha Allah, asxaabta loo hambalyeynayo waxaan leenahay hambalyo. Mar kale aad baan ugu hambalyeynaynaa. Leader Maxamed Mooge ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhowo, leader Maxamed Mooge.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay Doctor Hanad saa igu soo dhaweysay. Jimco mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, adduunka kala joogtiin. Waxaan u hambalaynayaa madaxda ECWLN Academy iyo maamada tiimka iyo dhammaan inta guuleysatay. Intaan guuleysan waxaan leeyahay soo socda, waqti ma dhammaanin, waqtiga horuu leeyahay, hore loo socon hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Doctor Hanad, habeenii maalin waxaa u taagan tahay inaad akademiyada garab weyn aad ka qaadatid insha Allah. Waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tahay, hore u soco insha Allah, yaa lagu niyad jabin hadduu Ilaahay idmo. Waa kugu saalay baak, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay leader Maxamed Mooge oo runtii ka mid ah leaderada ugu dadaalka badan akademiyadda. Walaalaha caawa loo hambaliyeyna waxaan leenahay hambalyo si guud, hadday ahaan lahay macalimiinta, leaderska iyo ardaydaba. Waxaan kelmadaha gunaanadka iyo dhiirigelinta siinayaa our CEO Engineer Maxamed Jaamac oo inoo soo gabagabayn doona.
Doctora, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale siyo Sharmaarke, macallimiinta iyo leaderska maalka waa salaamaya. Sidoo kale mar kale waan u hambalyaynayaa top 10 leaderskii inoo soo baxay, labadii macallin ee one two kusoo baxay, saddexdii arday, dhammaantood waxaan leeyahay hambaliyo. Qof walba oo raba inuu guuleysto waxaa ka hortaagan waxa weeyaan waa inuu qofku bixiyaa waqtigii loogu talagalay. Haddii timekii loogu talagalay aadan bixin, meelnaba gaari karmaysid. Top 10 leaders kuma soo bixi kartid, tartan arday oo la qabta kuma soo bixi karaysid, mid macallimiin warkiiska daaba. Qof walba inaga naga mid marka waxaa la rabaa oo akademiyada Easy Wellin Academy ka mid ah inuu dadaalka loogu talagalay inuu bixiyo, waqtiga loogu talagalay inuu bixiyo. Kow maxaa ah? Qofku inuu wax barto, waxbarashada xoogga saaro. Laba maxaa ah? Inuu qofku walaalkii caawiyo oo qofba qofka kale wuxuu ku dhaamo uu caawiyo. Saasaynu markaa ku guulaysan karaa dhammaanteen. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ballankeena waa waxbaro oo shaqayso, waana mayse warakaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.